Madaxtooyada Somaliland ayaa maalmihii iyo habeenadii u dambeeyey ahayd mid mashquul badan, isla markaana laga dareemayo dhaqdhaqaaq xooggan oo aan hore uga jirin, kaasoo la xidhiidha arrimaha doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland laga dareemay mashquul iyo guux siyaasadeed, kaasoo aan ahayn shaqadii caadiga ahayd ee madaxtooyadu ay qaban jirtay. Hase yeeshee, mashquulkaasi waxa uu daaran yahay qorshaha uu xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku doonayo inuu ku hanto jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoo Muuse Biixi kolkii u horreysay uu heensaha u saaray faraskii ciyaarta doorashada guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin xilalka haya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa buuxdhaafiyey madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo dilaaliin waa Muuse Biixi, isla markaana loo diray inay soo qabqabtaan soona xirogeliyaan, iyagoo xilal, xoolo iyo mashaariic waaweyn ugu baaqaya xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee Waddani iyo Wicid. Geesta kale, kooxahan ayaa ka soo muuqday warbaahinta, isla markaana oo la tuhunsan yahay inay xilal iyo xoolaba ay qaarkood kaga xodxodanayaan. Waxaana xusid mudan in sawirro ay la galeen xildhibaano ka soo baxay Wicid iyo Waddani. Sidoo kale, siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedka dilaaliinta ayaa la arkayay xildhibaano ay la kulansiiyeen Muuse Biixi, kuwaasoo uu kulan la yeeshay Muuse Biixi Cabdi oo fadhiya qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxay xogaha laga helay sheegeen in xildhibaanada uu danaha ka leeyahay qaarna muraadkooda oo sarrifan loo dhiibay, badina ku samarsiiyey ballanqaad isugu jira xoolo, daaro iyo mashaariic mustaqbalka ku xidhan. Madaxweynihii qaranka qorshayaal horumarineed iyo hogaamin ummadeed looga fadhiyey waxay aragtidiisii siyaasadeed ku soo ururtay in habeenba saqda dhexe uu sawir la soo galo nin dhallinyaro ah oo xisbi mucaarid ah ka soo baxay. Sidaa waxaa yidhi xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay mashquul aad u badan, iyadoo ay buuxdhaafiyeen dilaaliin, madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaasoo adeegayaal u ah madaxtooyada, islamarkaana kala shaqaynaya sidii ay u soo xirogelin lahaayeen xildhibaano kooramka u buuxiya xukuumadda xisbiga Kulmiye.